Oo maanta Ciise badan laga gubay guryihii, inkastoo Ciise ay baryahan ku socsocoto kabacdi markii ay la heshiiyeen Somaliland ay Canfartii kaceen. Canfartoo la leeyahay Daarooday kasoo jeedaan ayaa ku kacay maanta, waxayna gubeen guryo gaadhaya ilaa 150 guri. Jabuuti oo dhan maanta way qiiqaysaa, Ciisihiina waxaa usoo hoyday hoog iyo halaag, walaalayaal. Kabacdi Canfar ayaa doonaysa inay Jabuuti kala wareegto, Canfar ayaa lagu kiciyey. Haddana waxaynu tusi doonaa muuqaal Jabuuti laga soo duubay oo guryo badan oo maanta 150 guri ay gubeen Canfartu. Ciisiyo maanta aad u ooyaya, Ismaaciil Cumar Geelle oo hubkii ugu badnaa ku qulqulinaya magaalooyinka Ciisuhu degaan sayna Canfartu ula wareegin. Waxaynu tusi doonaa laba muuqaal oo kala duwan oo Canfar, Ciisiyo maanta ooyaya oo leh Canfar ayaa si xun noo dishay. Canfartu markaa waxay doonaysaa inay kala wareegto Ciise, ay ka qabsata magaalada, inkastoo Canfarta la yidhaahdo iyo.